Xogayaha warfaafinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe xisbiga UCID, ayaa ka hadlay xadhig ay xukuumadda Somaliland ay kula kacday laba musharax oo ka sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, taasi oo maxkamadda gobolka Maroodijeex maalintii shalay tolo ahayd 7 cisho oo rumaana u jartay. Waxaana uu Yuusuf Kayse Cabdilaahi uu sheegay in hadda labadii musharax loo dhaadhiciyey dhankaas iyo xabsiga Mandheera, waxaana uu fariin u diray xukuumadda Somaliland iyo beesha caalamka. Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo ugu horreyn arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau idhi:
Waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabtay oo aanu doonaynaa inaannu kaga hadalno dhacdo ku foolxun qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana shuruucii dalka lagu jebiyey. Dhacdadaasoo dhacday 14, dhacday 8-dii bisha labaad 2021-ka, taasoo lagu qafaashay, odhan mayno waa la xidhayee, lagu qafaashay laba musharax oo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ka tirsan, musharax Maxamuud Axmed Jaamac iyo xogayihii maaliyadda, islamarkaana ah musharax Raage Axmed Yuusuf Siciid. Waxaannu cod dheer iyo mid gaabanba ku cambaaraynaynaa dhacdadaa dhacday 8-dii bisha, taasoo aan u aragna xisbi ahaan ama aan ku sheegi karno inay ahayd dhacdo qafaalasho ah oo ay sameeyeen ciidamada RRU-da ee ka tirsan booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Sababtaan caynkaa u leenahay waxa weeye, sida xeerarka dalku sheegeen, islamarkaana uu dammaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, meel laba kagama jirto in mas-uul qaran oo xisbi ka mid ah sifo sharci darro ah lagu xidho. Sababtu waxa weeye, mas-uulka xisbiga ka hayaa xasaanad buu leeyahay, sida xeer nambar 1420 2011-ka uu sheegayo qodobkiisa 20aad. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isna damaanad qaaday inaan qofa sifo sharci darro ah lagu xidhi karin. Haddaba inamadani maxay sameeyeen? Inamadan waxa lagu haystay sameeyeen dembi may gelina, waa musharaxiin islamarkaana la arkay inay ka cadcad yihiin